Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, halkani waa Soya Film Studio Channel. Anigana waa saaxiibkan Xasooy. Saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Fadlan marka ugu horeyso muuqaalku like aan dhahno, aan share gareyno, dad fara badan aan gaarsiino. Intaa markii aan ka imaado, muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aad igaga barateen. Haddii hore aad u arki jirtay social media anigoo soo bandhigayo muuqaalo aan aniga idinka idiin soo diyaariyey oo aan ugu talagalay inaan idinku madadaaliyo, kani wuu ka duwan yahay. Haddaba muuqaalkan muxuu noqon doonaa? Sida ciwaanka aad ka soo aragtay, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa: adigu ma tahay shaksi doonayo in uu social media kusoo biiro, kadibna raba magac iyo lacag intaba inuu ka sameeyo? Ujeedkaagu ma yahay? Soo dhawow, shaahigaaga soo qaada amaba kafeegaaga. Muuqaalkan aduu ku khuseeya. Waxaa jiro dad fara badan oo YouTubera ah oo horey uga soo hadlay sidee social media lacag looga sameeyaa, talooyin fara badanna kaa siiyey marka aad ku dhex jirto platformkaaga, adiga iyo shuruudaha idin dhexeeya shirkadda markaas aad platformkeeda isticmaalayso, iyo sida aad markaa xayeysiinta u dalban lahayd ama monetizationka, ama sida muuqaaladaada xayeysiinta aad ugu xiri lahayd, amaba sida markaa aad hooshaada shaqo u gudan lahayd. Laakiin aniga talada maanta aan ku wada intaa way ka duwan tahay. Talada aan ku wada waxay tahay: ka hor inta aadan kusoo biirin social media, adigu sidee nafsadaada u kubci lahayd, aad u diyaari lahayd, aad u naqan lahayd qof aanan cidna support gareen uga baahnayn amaba caawinaad marka uu soo galay social mediaha? Talooyin fara badan oo muhiim ku ah ayaan maanta ku siin doonaa. Iga qor, meel dhigo, kuna dhaqan talooyinkan. Waan hubaa haddii talooyinkan aad qaadato 100% inaad naqan doonto qof succeed oo guuleystay without supporting amaba caawinaad dad kale uu ka helay. Wasla fahanna, soo maha? Waayahay. Kow, waxaan ahay maanta shaksi aanan weligiis kasoo muuqan social media, kadibna waxaan doonayaa in aan samaysto YouTube channel, Facebook page amaba markaa TikTok. Waayahay, haddana waxaanan aqoonin qofkii i caawin lahaa, qofkii aniga i caawin lahaa oo caanka ah marka aan wacan lahaa oo aan dhihi lahaa, "Walaal, i caawi, waxaan ahay qof ku yani qof ku cusub social media." Talada ugu horeyso ee lagaga baahan yahay inaad qaadato waxay tahay: marka ugu horeyso, inta aadan qof bani aadama adiga muteysanin oo aadan ku cararin, ka hor naftaada weydii: maxaa tahay? Maxaa qaban kartaa? Maxaase awoodaa? Maxaad maanta haysataa? Maxaad ku dhaqmi kartaa? Wadda nooceedsa mari kartaa? Saaxiib, ogow, qof walba ee magac sameeya amaba maanta social media kaaga horreeyey, asaga wuu soo dadaalay, adigana waxaa waajib kugu ah inaad dadaasho. Tan koowaad, waxaad kala furtaa laptopkaaga, soo baxso note-ka amaba mobilkaaga. Haddii aadan laptop qabin, note-kiisa soo bixi. Kow, waxaad qortaa oo aad ka fekertaa: ani maanta waxaan ahay shaksi caadi, berina waxaan rabaa inaan noqdo qof ay ummadda taqaano. Okay, waxaan rabaa dadka si ay ii bartaan inaan isticmaalo waxa la yihahda internet amaba markaa aan ku biiro social media amaba baraha bulshada. Waayahay, waxaan furan rabaa platform. Platformka magaciisa waxaa la yihahda tusaale ahaan YouTube amaba TikTok. Waayahay, waxaan rabaa dad inaan hor fariisto oo aan qaabilo. Maxaan rabaa inaan gudbiyo? Su-aasha ugu horeyso, maxaan rabaa in aan dadka usoo bandhigo? Waa su-aasha ugu horeyso ee lagaaga doonaya maskixiyan inaad isweydiiso. Note-kaad dul tegaysaa, waxaad abuureysaa fikrado. Okay, fikrad markii ay kugu soo dhacdo, waxaad haddana isweydiinaysaa: fikradda aan qoraayo ma mid horay ummadda looga baahi tiray oo dadku ay soo gudbiyeen, mase waa mid cusub oo unique ah oo aniga aan wado? Su-aasha kuwaad oo naftaada aa weydiin doonto waa midaas. Qish haddii aan ku siiyo, markii ugu horreysay aniga YouTube channelkayga dib ugu laabo oo aan kusoo biiray social mediaha, waxaan isweydiiyey wax aysan u badnayn Soomaalida inay sameeyaan, taa oo weligeena aan ku naqon doono unique amaba caan ay dadka ay ku yaqaaniin amaba dadka ay yani uga barteen. Fikraddaas adi hadda maskaxda way isweydiinaysaa. Xasooya aa ku taqaano ma ahan reaction, ma ahan hees inuu qaado, ma ahan waxyaabo kale inuu sameeyo, ma aha challenge, ma ahana inuu markaa soo gudbiyo pranks. Laakiin Xasasooyaa waxaa ku taqaanay inuu yahay film director amaba nin badanaa soo gudbiya aflaam, ha noqdaan short film amaba full movie. Xilligii aniga aan soo gudbinayana ma u badneen dhalinyarada Soomaaliyeed in ay sameeyaan short filmyo action ah. Misla fahna marka hadda? Misla fahnay? Okay, nafteedan taas kaaga tusaale qaaday. Adiguna sidaasi lamid ah waxaad fiirisaa fikrad aanan horay dadka social media ku jiro Soomaalida usoo gudbi jirin oo unique oo adiga maanta gaar ku ah. Kadib ha lagugu daydo, ha lasoo bandhigo, laakiin beritoo leh adiga markii wejigaaga la arko ha lagugu soo xasuusto. Okay, labo, waxaad ka fikirtaa fikraddan maanta aad soo gudbinayso, haddii plan A-ga ku ah ee fashilanto, plan B maxaa adiga ku ah? Maxaa hee plan B adiga ku ah? Waa isla fahanna, soo maaha?
Okay, anu plan B maalintii aan imaanaya waxaa ii ahayd oo ilaa hadda aan ku taaganahay dadka inaan u samayn doono waxyaabo madadaalo ah. Aflaamta ilan maalin walba film lama upload garay karo, lama awoodo. Marka waxaan isdhahay film to film inta u dhexeysa gaab channelkaaga si u naqanin maxaa samayn kartaa? At least waxaan isku arkay inaan ahay qof funny ah, dadka ka qoslin kara. Kadib waxaan bilaabay inaan sameeyo reactions, dadka inaan ka falceliyo heesaha, ka falceliyo waxyaaba noocaasa. Marka adiguna waa inaad lahaataa plan B. Saddex, waxaa lagaaga baahan yahay in aad iska ilowdo ka hor inta aad adigu dadka bulshada ka qancinayso in ay ku support gareeyaan dad kale. Berito markii aad dadkaaga qanciso, ummad haba iska yaraatee, 100,000, 50,000 ay kugu xiran tahay, laakiin aad adigu nafsad ahaantaada aamintay, kalsoonidaadana ay meel wanaagsan maanta marayso, waa iska caadi inaad samayso wax la yihahdo collaboration, asxaab kale oo la yaqaano inaad wax wadaagtaan, is aragtaan, wax isla samaysaan. Waa normally, taasi waa caadi, waa wax wanaagsan. Collaborationka adduunyada inay ka jirtaa, waa samayn kartaa inaad dad wax la samayso, waa isla fahna, soo ma? Laakiin mar walba naftaada, brother ama sister, waxaad bartaa waxa adiga qabsato inay kuu qabsami doonaan. Okay, markii aad rabto inaad dad madadaalisane waxa oo aad rabtan inaad sii jirto mid baaqi ku ah social media aad sii naqatane, waxay kaa anficaysaa in fikradaha aan ku siinayo aad qaadato. Beritoole haddii asxaab wax isla duubtaan oo asxaabtaas aad kala tagtaan oo aad wadan kale ama meel kale aado oo waqtiga dadka kaa fogeeyo, in aad tahay mid ku filan dadkiisu inuu madadaalin karo. Aad warkaan u dhegeyso. Waxa aan ka taxadira waxay tahay dad fara badan waxaa jira social media aad ku barateen, dad kale markay keligood gaar naqdeenna aad ku cajisto inaad daawato. You know why? Qofkan shalay naftiisu kaama dhaadhicinin isagoo shaksi ah ee wuxuu ku baray isagoo dad fara badan dhexda uga jiro. Isla fahanna, soo maa? Intaa markii aan ka imaado, fikradda afraad oo muhiimna ah inaad ku dhaqmayso waxay tahay naftaadu ha aaminin. Maanta mobile bisa haysataa, maanta waxaa haysataa laptop ma haysatid, ma haysatid, ii sheeg, computer weyn ma haysatid, ma haysatid camera high quality ah. Waxaas naftaada ha ka dhaadhicinin. Mobileka aad haysataa shaqada ku bilaabi kartaa. Contentiga adi aad soo gudbinayso haddii uu yahay content unique u ah, content wanaagsan, adiguna aad tahay qof aftahan ah, waad ku filan tahay naftaada. Waxa deviceka markaad aad isticmaalayso dadka inaad wax ugu soo gudbiso. Aad hadalkaygu dhegeyso. Uma baahnid qalab casri oo keliya. Ha ku niyad jabinna midaas. Waa isla fahanna, soo ma? Fadlan naftaada mar walba u sheeg inay tahay mid number one ah, dadna aan u baahnayn. Caqligaaga kama liita IQ ahaan dadka sameeyey contentiga creatorska, yani I mean dadka content creatorska hal abuurka ay sameeyeen mid ka wanaagsan ayaad adiguna samayn kartaa. Waa isla fahanna, soo maha? Weligaa naftaada ha aaminin waxaad u baahan tahay in lagu support gareeyo oo keliya, ee naftaada ka dhaadhici inay tahay mid isku filan, mid isku filan naftaadu inay tahay, dadkuna ayada wax ka dhaadhicin karto. Naftaada u sheeg oo wayba tahayba. Waa isla fahanna, soo maha? Okay, yeesanna ku niyijabin wax la yihahda qalab ma haysatid. Qalabka waxa aad haysataba, mobilkaaga waxaa noqday inaad isaga duubto, CapCutkaaga aad ku edit garayso. Waa very important midaani inaad aaminto. Taa waa isla haynaa, soo maha? Okay, maxaan kaloon u baahanahay? Waxaa kaloon u baahanahay ka hor inta aanan social media imaanin. Waxa aan ka hadlaya waa before, ma ahan media adoo ku dhex jira maan dhex taagan maaha oo muuqaal soo dhigto maaha. Ka hor waa ka hor maba furaninba channel. Gmail kuma aanan cararin, channelna ma aanan furanin, soo maha? Okay, taa ti lamidan waxaa iyadana muhiim ku ah in aad taqaano aqoonteeda, yacni waxa aad samaynayso aqoon ahaan in aad taqaano, oo aan ka wado: kow, sidee wax laysaga duubaa? Labo, sidee wax loo edit garaystaa? Waqtigan aan kula hadlayo kaamirad cidna ima hayso, studio keligeygaa joogo, camera framekeyga anigaa fariisistay, microphoneka codka aan ku duubay waa kan haddii uusan kuu maqanin shalay, laakiin kan ma aanan haysanin markii aan bilaabay. Waa isla fahanna, soo maa? Laptopkeyga ayuu codkayga ku duubmaya, laakiin sababta aan u sameynayo waxay tahay hadhow codkan iyo videogu isla socdaa, nidaam waa, laakiin editka ayaan aqaanaa. Shalay waxaan ka fekeray sidee kaamira loo duuba aniga inaan aqaano, sidee editing loo sameeyo aniga inaan aqaano, any program update inaan la qabsan karo, wax walba inaan aniga sameysan karo. Waa isla fahanna, sooma? Because markii aad naftaada wax walba ee taqaano, waad ka maarmaysaa dad inaad u baahato. Waa ila fahanta, soo ma? Talooyinkani waa hubaa haddii aad qaadato, walaal, before aadan social media imaanin, before aadan qof wicinooda ku calaacalin, walaalow hebelow, caanow, icaabi, waxaan rabaa inaa ma ahan. Qofka waxaad kulmi kartaan keliya markii aadan isaga ka liidanin. Markaa la kulan, collaboration la sameey, that's good idea, waa kugu dhiirigelina, waa wax fiican. Laakiin baahidaada bani aadam ma dhammaystiri kara ilaa rabbak, Ilaahay wuu ku abuurtay. Ka hor ka sokone naftaadu, nafsak, naftaada amin, rabbigaaga amin, wax walba waa samayn kartaa. Dadaal samee. Waa isla fahanna, soo ma? Haddii aniga ra'yigayga oo ku qanciyey, waa wax wanaagsan. Haddii fikradeyda aad u aragtay mid khaldanna, iga raali noqo. Keliya ani wadadii aan qaaday ayaan adigan tusaale ahaan Walaal kuu siiyey oo waxaan kaaga dhiga tusaale wanaagsan, maadaama aniga aan ku aflaxay oo maanta qof walba wax isla duubeeno oo caan ah uu yahay qof aan waqti wada qaadanayno, just aanan isku arkeynin qof qof kale support gareynayo, ma isla fahn ama caawinayo, ma isku aragno, because Xasooya oo ahaa markay isbaranayeen shalay social media iga bartay anoo isku filan, anigana social media ka bartay asoo isku filan, waan is aragnay. Maantana waxaana dad hadii kala tagaan kala maarma, haddii ay wada joogaan is caawin karaa, markaa waqti wada qaadan kara, qurux badan, dad saaxiiba ah. Marka waxaan kula jeclaa lahaa inaad mar walba wadadaas qaado, una fiirso dadka fakeray ee fikradaha ayaga u gaarka ah social media ku jooga. Waa dad mar walba haddii dadka kale ay ka fogaadaan mediahooda sii socda. Laakiin dadkii shalay lacagtooda iyo waqtigooda ku bixiyey inay dad caana waqti laqa qaataan ku bixiyey, maanta keligood waxba ma qabsan karaan, because qofkii caanka ah uu la kulmi jiray oo wax la duuduubi jiray oo ka daba carari jiray oo kabaha ka daba qaadi jiray maanta lama joogo. Isaga keligiisna aqoon uma laha siduu dadku umada daali lahaa. 100,000 subscribe iska bataa, 200,000 subscribe iska bataa, laakiin muhiim maaha, because wejigiisii subscribe looguma saarin. Isla fahna soo ma? Marka aad uga fakar, walaal, inta aadan social media imaanin, qofka aad tahay iyo qofka aad rabta beri inaad naqato inta udhexaysan waxa aad qaban doonto. Muuqaalku like haddii uu ku qanciyay, share garee, asxaabtaada la wadaag. Si oga nagasta muuqaalkan oo kaleeta. I love you guys, bye bye.